Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Liibaan Cali Faarax ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladdan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya magaalada Nairobi. Ugu horreyntiin waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Waqooyi Bari, State of Somalia, Axmed Cali Axmed.
Waxaan runtii aada iyo aada usoo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee kusoo biiray saaxadda madaxweynimada Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Faatax. Waan soo dhaweynaya 100%. Jaaliyaddu meel walbay joogtana way soo dhaweyneysaa. Jaaliyadda keliya maaha waxaa soo dhaweynaya. Waxaan filayaa meeshan wajiyaasha iga muuqda Soomaali oo dhan way joogaan. Waa wajiyaashii Soomaaliya dhan baa meeshan uga jeeda. Puntland baa uga jeeda, Jubbaland iyadu waaba afka hore fadhida, Khaatuma uga jeeda hadda halkan. Dhammaantood waxay ku leeyihiin soo dhawo mudane madaxweyne. Waxaa ku sugaya dhul horumarsan, laakiin in lasii horumariyo u baahan. Anigu ma dhahay dhul aan dhul horumar u baahan ma dhahay. Dhulku waa horumarsan yahay, wuxuu u baahan yahay dhulkaas in lasii horumariyo oo lasii taageero.
Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay siyaasiyiin kasoo qayb gashay xafladdaasi lagu taageeraya madaxweynaha maamulka gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Marka walaalayaal, xafladda waqti dheer bay qaadatay. Si u ogtihiin, gobolada sidii naloo sheegay, Waqooyi Bari Soomaaliya waxa weeyaan waa gobollo dee aada u weyn, dhul aada u weyn weeyaan oo magaranaysaa beri iyo badba leh. Marka muddoba waxay iska ahaayeen gobollo aan magaranaysaa ayay iska sugaa waxa la yidhaahdo Soomaali weyn suga. Intii runtii ilaa intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaanu sugaynay waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo magaranaysaa ayay hal calan leh oo magaranaysaa baanu sugaynay. Runtii markii aanu aragnay dee waxa ka dhacay Soomaaliya, waxaanu anana go'aansanay dee inaanu ayahayaga ka tashano oo aanu markayaga anana aanu niraahno dee dowlad goboleed federaalka Soomaaliya waafaqsan aanu inaanu samaysano.
Waxaan hayaa wax badan oo ku saabsan taariikhda deegaanku leeyahay. Dadkani waa dad nabad jecel. U malayn maayo meel Soomaaliya ka mid ah oo iyadoo aan maamulku ilaalinayn, iyagoo aan ciidanku daba joogin, intaad Ceergaabo ka soo baxdid aada Boosaaso ku gaadhaysid adigoo aan cidi xariiq ku gaadhsiin.
Nahay haddaanu nahay hablaha ka soo jeeda Waqooyi Bari inaan xoogga iyo cududeeda siino oo wax walba ay naga mudan yihiin maamulkayaga inaan la garab istaagno. Waxaan fiir mida kale waxaan ka hadlayaa waxa maamul kasta waxaa dhisa waa haweenka. Hadday haweenku istaagaan oo garab istaagaan madaxdooda iyo raggooda, waxyaabo badan baanu qaban karnaa, because of maamulka maxaa lahaa Waqooyi Bari aad bay ugu hooseeyaan. Waxa dhibaatada ku dhacaysana waa caruurta iyo hooyada.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanadii hore Caasha Axmed Cabdallah oo madasha qayb ka ahayd.
Mudane madaxweyne, waad aragtaa jaaliyadihii qaranka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Nairobi, iyagoo aan u kala maqnayn dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, siday kuu soo dhaweeyeen. Waxaan jecelnahay soo dhaweyntaas kabacdi inaad, maxaa la yidhahda, la qaybsato waxyaabaha aad doonaysid inaad ku horumarisid stateka aad ka tahay hormuudka ood madaxweynaha u tahay. Maha only inaad hal jaaliyad u tahay, waxaan qabaa inaad, maxaa la represent garaynaysid jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah gobolladani waxay ahaayeen gobolladii u halgamay qaranka Soomaaliyeed in Soomaaliba magaceed la helo, in Soomaaliba calankeeda la helo. Waxay ku waayeen dad badan oo aada u fara badan. Maalmo qaarkood waxay ku waayeen 12,000 oo nin iyo maalkoodii bay ku waayeen diyaaradaha lagu weeraray oo halgankii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulle Xasan lagu baabiiyey. Waa wadanka keliya, waa jaaliyadaha wadanka goboladaas, waa gobolada keliya oo Africa lagu weeraray diyaarado Ingiriiska ku weeraray.
Gabagabadii xafladdan ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, Mudane Cali Axmed Faatax.
Marka arrintu runtii waa dhowdahay. Waxaan rabaa inaad ku faraxdaan, maxaan ku idhaahdaa, guusha inoo soo dhow insha Allah.
Way dhowdahay, cid is hortaagi kartaana runtii ma jirto. Ilaahay un baynu isku xidhaynaa, waynu wada tashanaynaa. Shirweynahaas ayaa dowladdii lagu soo sameyn ayaa lagu sameynayaa, maxaan ku radaa, maamul buuxa. Hadda waxaynu haysanaa, maaragtay, waxa weeye waxa la yidhaha interim government. Interim government macnaheedu waxa weeye waa dowlad ku meel gaar ah runtii, interim government. Marka doorashaa la gelayaa, waxaa la dooranayaa madaxdii baa la dooranayaa, xildhibaanaha lasoo dooranayaa, caasimadii. Hadda caasimadda magaalada aynu caasimad ka dhiganayno runtii waa caasimad ku meel gaar ah. Waxaynu caasimadii weyneyd oo aynu u soconay oo ah Ceerigaabo ayaynu ayaa la tegayaa. Marka howluhu meel fiican bay marayaan runtii. Aad baan ugu faraxsanahay meesha aynu joogno. Wax laga baqaa ma jiraan, waynu guuleysanaynaa haddii Allaba ku ron yahay. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo runtii ayaan doonayaa. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liibaan Cali Faarax, Somali Channel, Nairobi.